Anigu waa macalinka wada ahaa inan mooyaane qof qura soo booqday ma hayo.
Saarakiin waxay bixisay 100. Samsam Bile Warsame waxay bixisay 100 bay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada miskiinkii wardaadanhaa halka naga daawa soo barta YouTube kulan Areer YouTube. Sidii noo caadada ahayd, subscribe, like, share, comment idinkaa laydinka fadhiya. Ugu dambayn waxaa daaha laga rogay oo runtii baraha bulshada aada u qabsatay oo aad la wada socoteen fanaanka weyn, mulaxamaystaha weyn, abwaanka weyn ee taariikhda mug iyo miisaan kale ku leh taariikhda fanka Soomaaliyeed, Cabdinaasir Macalin Caydiid, oo xanuunsanayay oo TV-ga Horyaal 24 uu kasoo duubay muuqaal, muuqaalkaasi oo uu kaga cawday dowladda iyo sidoo kale aan idhaahdee fanaaniintii uu soo gacan qabtay ee markaasi macalinka uu ahaa. Runtii bal waxaan doonayaa kooxda Xidigaha Geeska guddoomiyahooda hebel maxay aar baa la idhaahdaa haddaanan khaldanayn, waad sixi kartaan commentiyada, waad ugu sixi kartaan dabcan, ayaa hadlay. Waxaan u sheegay in gacanta ay ku hayaa arrinka Cabdinaasir Macalin Caydiid fanaaniin iyo sidoo kale abwaano iyo sidoo kale siyaasiyiin. Wuu hadlay, waxaanu ka warbixiyey lacagtu halkay marayso, xaddiga lacagta lasoo ururiyey intay leeg tahay, iyo sidoo kale fanaaniinta soo ururisay markaasi ka qayb qaadatay qaadhaanka loo ururiyey markaasi aan idhaahda ee Cabdinaasir Macalin Caydiid. Waxba yaan hadal idinku daalin, waa kan videogan wada daawanaynaa. Bit by bit buu u sharaxayaa fanaaniintii lacagta soo dirtay ee markaasi kusoo deeqday qaadhaankaasi fanaankeena weyn, rugcadaaga weyn, mulxamiistaha weyn Cabdinaasir Macalin Caydiid. Horta fanaaniinta waxaan leeyahay waad ceebowdeen. Sababtaad u ceebowdeen baa waxaa tahay ninkaasi inuu hadlo oo aad weliba nin waalan ku tilmaamtaan way inoo dambeysay. Isla muuqaalka ninkan kan uu duubayo ayuu waxa uu leeyahay waa nin xanuunsanaya, wax ka qor ma laha. Haddii dhanka wanaagsan loo fasirina wanaag bay noqon, haddii xumaan loo fasirina xumaan bay noqon, laakiin wanaag baynu fasiraynaa. Waa nin xanuunsanaya oo yacni xanuun jismiyan ah haya oo jidhka haya, laakiin xanuun maskaxiyani ma hayo. Laakiin Cabdinaasir Macalin Caydiid wuxuu sheegay in fanaaniintii kale iyo dadkii kale ay isku bahwadaaga hayeen uu yidhi ay yidhaahdeen xanuun maskaxiyana ayaa haya. Bal ila daawada walaalkeen oo arrinkaasi ka warbixinaya.
Oo lacag bixiyey oo is odhan karaa war lacagtiinii dee malaa waddo qaldan bay martay. Marka waxa weeye waxaan halkan akhriyayaa first of all wax allaale wixii lacag bixiyey. Qofka iska waaya ee halkan magaciisa laga waayo, waxaan u sheegayaa inuu si public ah iyo si private-aba uu u soo bandhigo, uu yidhaaho lacagtaasaa iga maqan oo aan bixiyey, nambarkaana waan ku diray, uu detailska oo buuxa uu soo gudbiyo. Waxaan marka halkan kusoo gudbinayaa magacyada iyo lacagtay bixiyeen. Lacagtu waa dollar weeye. Cabdijanan baan ka bilaabaya. Alfanaan Cabdijanan wuxuu bixiyey $200. Najma Nashaad waxay bixisay $150. Aar Jaamaco wuxuu bixiyey $300. Bashiir wuxuu bixiyey $100. Faysal Yuusuf Cilmi wuxuu bixiyey 200. Hodan Maxamed Nuur waxay bixisay 200. Mubaarak Qorubaxay wuxuu bixiyey 200. DJ Muscab wuxuu bixiyey 200. Caashe Qalbi waxay bixisay 200. Shukri Shacni waxay bixisay 200. Xaawe Maxamed waxay bixisay 200. Shaafici Yuusuf wuxuu bixiyey 200. Maxamed Cali Taabid wuxuu bixiyey 100. Saciid Xuseen Foodcadde wuxuu bixiyey 500. Cabdinuur Allaale, alustaad Cabdinuur Allaale wuxuu bixiyey 200. Saarakiin waxay bixisay 100. Samsam Bile Warsame waxay bixisay 100 bay bixisay. Axmed Xuseen Rooble wuxuu bixiyey 100. Shukriladan waxay bixisay 100. Caamir Seki wuxuu bixiyey 200. Xamse Maxamed wuxuu bixiyey 150. Roodo Jaamac waxay bixisay 200. Cabdiwaabooska wuxuu bixiyey 100. Maxamed Cali Dheere wuxuu bixiyey 100. Liima Shariif waxay bixisay 200. Hodan Quruxsan Jaamaca waxay bixisay 200. Cabdifataax Mukhtaar wuxuu bixiyey 100. Cabdiqaadir Jey wuxuu bixiyey 200. Abwaan Axmed Qani wuxuu bixiyey 50. Cali Aadan Xuseen wuxuu bixiyey 200. Ciise Daahir Xirsi wuxuu bixiyey 50. Ismaaciil Jiheeye wuxuu bixiyey 200. Qoys magacooda qariyey waxay bixiyeen 300. Guuleed Axmed Jaamac wuxuu bixiyey 50. Cabdiweli Saxardiid wuxuu bixiyey 50. Cabdicasiis Faarax Cabdi wuxuu bixiyey 100. Cabdi Cooli, Cabdi Kooli, Cabdi Cooli wuxuu bixiyey 150. Cabdiqani Xaaji Oktoobar wuxuu bixiyey 300. Deeqa Jaamac waxay bixisay 100. Ikraan Jaamac Ismaaciil waxay bixisay 50. Cabdirashiid Cali Xamari wuxuu bixiyey 200.
Cali Yaxye wuxuu bixiyey 200. Cabdiqani Axmed wuxuu bixiyey 200. Deeqa Geydh waxay bixisay 100. Kooxda Dayaxbaan waxay bixisay $1000. Raxma Hollywood waxay bixisay 200. Deeqa Jaamac waxay bixisay 200. Deeqa Jaamac waxay bixisay 100, sorry. Leyla Kootali waxay bixisay 200. Boqoradda Toronto waxay bixisay 300. Seer Maxamuud Cumar Cabdi wuxuu bixiyey 200. Ayaan Cabdi Nuur waxay bixisay 100. Saare Maxamed waxay bixisay 80. Dalmaryare wuxuu bixiyey, alfanaan Dalmaryare, 500 buu bixiyey. Sakariye Ilka Case wuxuu bixiyey 100. Ayaan Bashiir waxay bixisay 107. Axmed Cabdidheere wuxuu bixiyey $1000, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, 1000 buu bixiyey. Mubaarig Axmed Jaamac wuxuu bixiyey 100. Deeqa Cabdulaahi waxay bixisay 100. Abwaan Axda wuxuu bixiyey 200. Munase Xardiid waxay bixisay 200. Munase Xardiid waxay bixisay 200. Idris Tembo wuxuu bixiyey 50. Maxamed Xuseen Cabdilaahi wuxuu bixiyey 200. Maxamed Saleebaan Gurey wuxuu bixiyey 200. Xamdi Qaali waxay bixisay 100. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa naga soo gaadhay 3000. Nimco Xaashi Qaylo waxay bixisay 100. Cabdicasiis Xasan Cali wuxuu bixiyey 100. Deeqa Sweden waxay bixisay 100. I Jaamac Batalaale 145.75 ayuu bixiyey, 145 iyo 75 centi. Maxamed Saciid Axmed wuxuu bixiyey 100. Xildhibaan Khadar Guun wuxuu bixiyey 250. Fu'aad Muraase wuxuu bixiyey 119 centi. Amaal Shariif waxay bixisay 100. Xidigaha Geeska, kooxda Xidigaha Geeska waxay bixiyeen 2000. Deeqa Jaamac waxay bixisay 50. Maxamed Xuseen Ileye wuxuu bixiyey 1674. Wasiir Cali Mareexaan wuxuu bixiyey 500. Cali Gurey wuxuu bixiyey 200. Alfanaan Ismaaciil Dulcad, Ustaad Ismaaciil Dulcad wuxuu bixiyey 200. Isugeyn waa 22,056.
Okay, waa idin kala baxay, xitaa idinkamaan qabqaban. Fanaaniin aad iyo aad iyo aad u tiro badan baa runtii halkan magacyadooda lagu xusay. Waxaan leeyahay horta Ilaahay mahad ha ka gaadho, Ilaahay halkaad ku soo saarteena ajar iyo xasanaad ha idinku bedelo. Fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo aanan weligay iyo Allahay maqal iyo abwaanin aanan maqal oo aanan reer Hargeysa ahayn baa markaasi sidii roobka saa lacag ugu rusheeyey guddidii markaasi lacagta ururinaysay muxuu xamiistahena weyn ee Cabdinaasir Macalin Caydiid. Runtii laba kooxood bay magaalada Hargeysa ay leedahay, waa kooxda Dayax Baan oo lagu xusay yacni qoraalka oo $1000 bixiyey iyo kooxda Xidigaha Geeska oo $2000 markaasi bixiyey. Waxaa jira fanaaniin madax bannaan. Fanaaniinta madaxa bannaan runtii waxba yaan la magacaabin. Dad badan waxaan arki lahaa, aan idhaahda Qamar Suugaani baan bixin lacagta, Qamar Suugaani muu bixin oo markaasi dacayad ka dhigayay ayaan arkayay. Qamar Suugaani koox buu ka mid yahay, kooxda Dayax Baan la yidhaahdo ka mid yahay. Wixii ay bixiyeen wuu la bixiyey, haddii aanay bixin na lamu bixin. Marka yaan shakhsi shakhsi haddaan imika maanta idhaahdo Mursal muu bixin, ka waran? Mursal muu bixin haddaan kuraa, ka waran? Waayo Xidigihii Geeskii baa la xusay. Haddaan odhan Cira muu bixin, Xidigihii Geeskii baa la xusay. Shakhsi shakhsi haddii la isku xusayo oo fanaaniinta madaxa bannaan baa markaasi ku jira. Anyway, biyo meel godan baa isku yimaadeen. Waxaan leeyahay shaqada halkaa kasii wada, dadaal fiican baad haysaan. Waxaad muujiseen in maanta yani wax laydinku ammaani karo aad samayseen. Anigu kooxaha fanka iyo fanka oo dhan anigu waxaan ku ahay cadow, laakiin maanta dee lagama aamusi karo waxaad samayseen. Waxaa aad u qiimo badan, ficil ku dayasho mudan oo runtii loo baahan yahay in halkaasi laga sii wado. Qofka xanuunsanaya haddii la garab istaago aad bay muhiim u tahay. Hadduu dhinto de waxba u tarmaysa, intuu nool yahay baad wax u tari kartaa. Aad waa mahadsantihiin. Mawduucayga ma jecla inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardaadan oo idila halkaan mar haddaa soo gaadheen, subscribe YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtiina isku daya isla markaas inaad xagga hoose nagu rabto. Waxaan kaga tegayaa isla dhaafna, guys.